Marka horta dikriga gabadhan qaabkay u anfacday iyo siday samaynaysay iyo markaan ka soo tago wixii ay heshay iyo sidii ay u dhibaneed, dikriga in yar ila wadaaga. Bal marka hore dikriga in yar ila wadaaga. Ma maqashay dikrigan oo kale oo ma garanaysaa isla markaasna ma kuu hergelay? Allahu akbar. Iyo waxaan lahaa iigu celi, iigu celi, iigu celi, lacagtaa ka go'day, anaa ku celiyey. Markaan ku celiyey kabacdi waan ka dhegaystay, si fiican ayaan ugu xifdiyey wasanka, yacni laxanka ayaan ka hadlaya. Laxanka waxay akhrinaysa wax la yaqaano waaye, laakiin laxanka iyo markaan micnihii aan ma garanaysaa micneeyey, micno saxa ayuu ila noqday. Dikrigiian xoogoo aan idin akhrinayaa inta aan qisadeeda aan gudagalin. Dikriga waxaa waaye Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله. Kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، وإذن وعايا مانتا كسو دواذا فيديو معجزة له. Maanta saadba ii arkaysaan, markaan soo galay waa faraxsanaa, markaan idin sheegi doonana waa faraxsanaan doonaa, markaan ka baxayana waa faraxsanaan doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaadba moodaabo dadkii asxaabtayda ahaa markaan idin dhihi jiray owliye alla ayaa igu xiran, dad badanaa iga diidi jiray. Markaan ka hadlaayo asxaabtayda maalmahan jaanis ayaan siiyey, waa fasaxay. Waxaadba moodaaba qof kasta inuu caburnaa, qof kastaba in ma garanaysaaye inuu qarxi rabay. Mar allaala markaan fasaxa ka qaaday in ay ila wadaagaan taariikhihii ay soo mareen iyo waxyaabihii u hergelay, dad badan ayaa soo fatahmay. Shalay maadaama aan idin sheegay nin hal sano iyo bar dad ku goondinaya inuu dilo, balse dar Ilaahay uu cafiyey, cafiskii uu cafiyey, assalaamata sadrigii laga helay, qalbi xaadhnaantii laga helay sababkeeda, muraad badan Ilaahay wuu ugu sahlay. Maantana kaalaya bal ila dhageysta gabar magaceeda kusoo gaabisay hooyo Soomaaliyeed. Waxay ii sheegtay, Allahu akbar, wallaahi thumma wallaahi waa qiiroonayaa, weligayga ma maqlin dikri saas ah, saas u macaan badan, saas u sahlan, aanba loo malaysanaynin. Waxay tidhi markaan weydiiyey meel miyaad ka maqashay, markaan dhahay maya, ayay tidhi Ilaahay unbaa i waafajiyey, waan iska iri un. Waxaan u malaynayaa inaanan si fiican ugu toosneen. Maanta camal maa laysdhibaa, kaamarada iguma toosna. Asxaabtayda waxaa u sheega, aan u sheegay, saaxiibow kaamarayahay iga toos, Ilaahay ka cabse. Marka horta dikriga gabadhan qaabkay u anfacday iyo siday samaynaysay iyo markaan ka soo tago wixii ay heshay iyo sidii ay u dhibaneed, dikriga in yar ila wadaaga. Bal marka hore dikriga in yar ila wadaaga. Ma maqashay dikrigan oo kale oo ma garanaysaa isla markaasna ma kuu hergelay?
Allahu akbar. Iyo waxaan lahaa iigu celi, iigu celi, iigu celi, lacagtaa ka go'day. Anaa ku celiyey. Markaan ku celiyey kabacdi waan ka dhegaystay, si fiican ayaan uga xifdiyey. Wasanka, yacni laxanka ayaan ka hadlaya. Laxanka waxay akhrinaysa wax la yaqaano waaye, laakiin laxanka iyo markaan micnihii aan magaranaysaay micneeyey, micno saxa ayuu ila noqday. Dikrigiian xoogoo aan idin akhrinayaa inta aan qisadeeda aan gudagalin. Dikriga waxaa waaye Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Owliya Allah waa mahadsantihiin. Owliya Allah, adinkana wixii la idin sheego ku dhega. Allaahumma inaa nacuudu bika min alxaasidiin. Ilaahow xaasidnimo ayaan kaa magangalaynaa. Qof kastoo barnaamijkan maqlayo, liketa ku roob, liketa sidii roobka ah nooga yeelo, yuunaga xasdin. Subscribe-na soo dhaha maalmahan, qofkii qiso noo hayo iyo qofkii kalaba gambayeelkana furo si ay wax kasto aan usoo gudbinayno ay idiin soo gaaraan insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaan WhatsAppkii aan la gaarin, WhatsAppkii intaanan samaysanin ayaaba mucjizooyin aan la kulmoyaa. Warniyahow, warka waa idinku badiyey. Dikrigii horta bal aan akhriyo. Dikrigii wuxuu ahay: alxamdu lilaahi daa'iman sarmada, alxamdu lilaahi daa'iman sarmada, alxamdu lilaahi daa'iman sarmada. Weligaa ma ku dikrisay? Yacni weligaaga Allah subxaana wa tacaala qaabkaan ma u xustay? Adigoo jidka maraya, adigoo shaqaynaya, adigoo gaajoonaya, adigoo dhergan, qof waalan ma laguu maleeyey adigoo kan ku celcelinaya? Waa maya. Aniga horta weligeyga ma samaynin, adigana waa ila mid baa tahay saan u malaynayo. Horta macnaha idiin macneeyo. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, daa'iman mar kasta, sarmadan si joogto ah. Waa lasii adkeey, daa'imantii baa lasii adkeeyey. Ilaahay ayaa mar kasta daa'im ah oo joogto ah, mahad iska leh. Intaas un wey bis. Ilaahay ma ayna baryin ilaahow saan, ilaahow saan yeel, ilaahow intaan istikfaar lama imaanin, intaas bas. Maxay la yimaadeen? Alxamdu lilaahi daa'iman sarmadan, alxamdu lilaahi daa'iman sarmada. Inaan saas dhahayo ha ila yaabin, ayada ayaa qaabkaas u akhrinaysay. Allahu akbar. Haddaba qisadeeda idinkaga sheekeeyo. Waa magaceeda. Waxay dhahday dikrigaan markaan soo dhahabo waddankayga, gobolkaygaan rabaa, gobolkayga caan ayaan ka ahay, dikrigaas ayaa la ii yaqaanaa. Waxaa la iigu magac daray Heblaayo Sarmadan, Heblaayo Sarmadan, Heblaayo Sarmadan ayaa lay dhahay dhahday. Aabahaygabo booskiisabo Sarmadan ayaa la iigu daray. Alxamdu lilaahi daa'iman caadi ay la tahay, laakiin sarmadantan ayaa ummadda ku cusbeed, ayadana u fudud. Heblaayo daa'iman ma la dhihi karo, heblaayo alxamdulilaahina ma la dhihi karo, Heblaayo Sarmadan ayaa la dhahay. Waa maamo, waxay kusoo gaabisay magaceeda: waxaan ahay maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay oo leh 5 caruur oo agoon ah. Aabbahooda xabad ayaa lagu dilay, looma qasdin ee wiifta ayaa ku dhacday. Isagoo shaqo u baxay ayaa meydkiisa naloo keenay. Allahu akbar. Waxay dhahday ninka iqaba ehelkiisa amaba walaaladiisa way iska dhaqan yihiin. Shirkadaha, yacni shirkadaha Soomaaliya laga yaqaano ayay ka shaqeeyaan. Ilmihii agoonta ahaa hanti loogama dhimanin. Ilmihii agoonta ahaa waxaan isdhahayay markii aabbahood la waayo, nolosha haddeertaan ay ku jireen nolol ka wanaagsan ayaad gelaysaa. Waa saan isdhahayay bay tiri. Maxaa yeelay Soomaali caado waxay u leedahay haddii qof uu dhinto walaalo ay la dhashteen oo wiilal ah ama niman ah ay jiraan, wax dumaal la dhahayaa jiro. Dumaal waa la dumaalayaa.
Waxay dhahday waxaan isku borogarameeyey saddexda wiil ee la dhalatay, midka ugu yar, yacni midka ugu dhaqaalaha yar ayaan ula jeedaa bay tiri, waa ganacsato. Kuwa kaleenta shirkado waaweyn ayay sheerna ku leeyihiin, wayna ka shaqeeyaan. Shirkadaha magacooda waa ka xumahay, ma sheegi karo. Waayahay, mar allaala markii ilmahayga aabbahood uu dhintay, waxay dhahday nolosha ayaan rajo ka yeeshay. Ninkayga faqiir buu ahaa, waa iska danyar, waa ku qanacsaneen, alyoomkeen waa noo soo dhicinayay, Ilaahay baa naga jeclaaday. Intii carruur ahayd, 5 carruur ah weeyaan, waa 3 hablood iyo 2 wiil weeyaan. Intiiba qaarkood dugsi ayay dhigtaan, qaarkoodna way yaryar yihiin. Intiiba marka waxaan is idhi nolol wanaagsan ayaa kuu bilaaban doonto. Wiilashii wax ila soo hadla ayaan waayey. Kaaga daran haddana hal hal xaas ayay leeyihiin, mid oo naag labaad qabo kuma jirto. Waxaan isdhahayay qof ayaa magaranaysa intay isku tagaan, qof ayaa magaranaysaa way tashanayaan, hal qofood ay iska soo saarayaan, ilmahan si loo ilaaliyo ayay magaranaysaa u samaynayaan ayaan isdhahayay. Hooyadoodna way nooshahay, ayadana waxay dhehaysay insha Allah wiilashayda mid ka mid ah ayaa ku dumaalayo. Waan rabay, asaay ayaan qaaday, uur ayuu igaga dhintay, uur bilow ah ayuu ahaa, muddo 8 bilood ah, muddo 8 bilood ayaan asaay siday. 8 bilood anigoo asaygii wado ayaa ilmihii u dambeeyey, wiil ayuu ahaa, ayuu noqday, ayaan dhalay. Magicii aabbihiisa ayaan u bixiyey si aan ugu xasuusto. Nin aad iyo aad noo jecel ayuu ahaa, nin aad iyo aad halyey u ah buu ahaa, nin aad iyo aad ilmihiisa iyo gurigiisa iyo waalidkiisa iyo ka fekera ayuu ahaa. Kaaga darane saddexda wiil ee ay idiin sheegayo midka ugu baarisan ayuu ahaa hooyadiisa. Saddexda wiil hooyadood markay wax warsato ayay wax siiyaan, laakiinse isaga hooyadiisa isagoon wax warsanin ayuu siin jiray. Hakada yamuutu rijaal, hakada yamuutu rijaal. Baari waa kan. Ma waxaad moodaan marka hore nin saan u wanaagsan in ilmihiisa iyo ehelkiisa ay ciriiri arkayaan? Maya. Wa kaana abuuhumaa saalixaa, qur'aankay ku qoran tahay. Dadkii ilmihii agoonta ahaa ee kanzigooda derbigii ku dumay, Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Khadar dadkii u adeegeen, maxaa lagu ciladeeyey? Markuu Nebi Muuse dhahay maxaad ugu toosisay dadkan, waxaa la yidhi aabbahood waalidiintooda ayaa dad wanaagsan ahaa, sidaas dartooda ayaa Ilaahay idinkaga adeejiyey adinka. Ka tag marka, yaan bad kale idinla gelin sheekada iyo iga kala dhuminay. Hooyadiisa way u duceysay, habeen iyo maalin ayay u duceyn jirtay. Kaaga daran habeenkii iima imaado ilaa hooyadiisa gurigeeda uu tago. Hooyadiisa aabihiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa, yacni mar hore aabbahood dhintay. Hooyadiisa nin kale ayaa magaranaysaye qabo. Ninkii kale qabay hooyadiisa, hooyadooda ninka qaba isaga unbaa raalli ka ah, aabba isaga unbaa dhaha, kuwa kale xitaa ma salaamaan. Aabbahood wuuba dhintay, maxay rabaan? Maxay uga maseeraayaan? Maamada nafayba leedahay, ayadaaba dooratee, maxay ka rabaan? Qofkaad jeceshahay wuxuu jecel yahay ayaa lala jeclaadaa. Ogow, qofkaad jeceshahay haddiiba qof waa jeclahay aad dhahdo, wuxuu jecel yahay aad la jeclaan weyso, qofkaasi ma jeclid. Qaacidadan qabso, qofkaad jeceshahay wuxuu jecel yahay ayaa lala jeclaadaa, adiga dhibkaagaba ha ahaatee. Seen ku dhahay? Haa, saasaan ku dhahay. Hooyadiisaa u ducaysay. Guriga habeenkii guriga hooyadiisuu soo aadaa, wuxuu soo wado oo soo helo bartankuu ka soo dhigaa. Qaarkood hooyadoo, yacni qaar hooyadiisuu uga soo tagaa, qaarna anagoo biil noogu keenaa. Anigana ma dhaho intaan maxay tahay, ma dhaho, igamana qariyo. Intaasaan maanta soo helay, 100,000aan maanta soo helay, 50 hooy iyo ii sheeg adiga adeer xitaa ma dhaho, 50 hooy iyo adeer ayaan, 50 hooye iyo aabbo Ayaan uga soo tegey. 50kanna waa kana, Ilaahay ha inoo barakeeye, 50kanayto inoo biyibiyey. War fiican waaye. Hooyadiisa habeenkii wuu u soo riixriixaa, waayeel waaye, xabad sooda iyo magaranaysa waxbuu u soo marmariyaa. War adiga baari baari dhalay ayuu ahaa, geesi buu ahaa, iska dheh, iska soo duubduub. Muhiimadiisaan kuu sheegayaa, waqtigii wuu igu dheeraanin sidii shalay oo kale. Marka gabadhaanaytow ninkii waa ka dhintay. 8 bilood markay waday, 8 bilood gudaheed markay maraysay ayaa asaygii uu ka degay. Canugii yaraa way haysaa. Waxay isku diyaarisay marka, waxay is leedahay saddexdii qof ka mid ah ayaa kuu soo hormarayo amaba yacni isha kuu imaanayo, waa ku guursanayaa. Nag wax la hadla ma laha. Canugii naaska waan ka gooyey. Waxaan isdhahayay dhahday, lacal canugan waa uu yar yahay, sidaas daraaddeeda ayaa ma garanaysaaye lagugu soo yacni lagu soo doonan la'yahay, bal canugan labadii sano gaarsii. Canugii oo aabbihiisa aan ku sameeyey anaa magac u bixiyey dhahday. Ilmihii afarta hore o dhan magac dadkoodaa u bixinayay, laakiin aniga kan aniga magac u bixinaa dhaha, la ii daayo, aabbihiisaan ku saminayaa. Waayahay, gabadhan saan ugu halgantay familigan, sow ma ahayn in la dumaalo? Haa, xaq bay u lahayd. Waayahay, 2 sano canugii naaskaa laga gooyey, wax u soo hormaraya ma laha. Hooyo way la hadashay. Hooyo, maxaa waaye gabadhaydiyey? Qofaan la hadlin ma lahay dhahday, laakiin qof kasta sug, hadda ma aha, qof ii diidayna ma laha, laakiin carabka unbay ii calaalinayaane, kuwan ma soo socdaane, meel ka fiican ama meel ka dhow Ilaahay ha kaaga sahlay dhahday. Ma jecleen dhahday inaad adiga meel kale iga aadid, ma jecleen. Markii dambo anigii ayaaba afkayga, af joog looma adeego soo lama dhihin, af jooga looma adeego soo lama dhihin, aniga ayaaba cadkayga inaan dhacsado isku day dhahday. Maanta waa teebay tiri gabadha dhehayso nin intay u tagto, war aniga walaalkiina iga dhintay, nin kale iyo ilmo kale intii ilmihiin ay soo dhexgali lahaayeen, war ha la i dumaalo oo ha la i guursado, qof dhehaysa maanta ma laha gabar Soomaaliyeed, ilaa man raxim Allah iska dhe adiga. Gabadhii waxay dhahday anigiyaa marka ii sheeg adiga lugteydaan ma garanaysaa ku baxay, afkaygaan ma garanaysaa maalay, aniga ayaa isqadimay. Qof kasta waxaa lay leeyahay stitch stitch stitch, waxaas ma jiraan, waxaasi ma jiraan, guur iyo waxaasi ma jiraan, ilmahan korso, wabilaahi towfiiq. Xitaa qof guur kale ila raba ma laha oo nin kale Allah kuu sahla ma yacni la ima laha. Iyaga inay dumalaanna ma rabaan. Waxay rabaan waa da' yarahay, 5 caruur un baan ma garanaysaa bilaabay, 30 iyo dhowr jir ayaan ahay, kasta ii dhiman inay igooyaanay rabaan. Ilaahan marka xaalkayga aan u bandhigtay, maamadii sanadooyinkii lagu dhex jiray ayaa Ilaahay naga jeclaaday. Ayadana mar kasta waxay dhihi jirtay wiilkayga heblow ayaa ii wacaayo, wiilkayga heblow ayaa ila hadlaayo, hooyo soo bax buu ileeyahay, hooyo waan daahnay soo bax, hooyo maxaa ku dhigay meeshaan ayuu ileeyahay, ayay dhihi jirtay. Al ultimo maamadii way baxday, way xijaabatay. Annaga haddi iyo kow mugdi ayaa inoo bilowday. Maamada darteeda ayaa ilmihii agoonta lagu dhihi jiray. Aniga wax shaqo ah ma ahayn, haddayba ay idumaali waayeen ilmahaygaan iska korsanayay. Maamada ma garanaysaay ayaa booskii wiilkeeda aan u galay. 3 sano ayaa lasii marayaa. Maamadina 2 sano markay dhammaysatay, sanadkan dambe saddexaad dhexdiisa ayay geeriyootay. Anagii iyo nimankii unbaa isku soo harnay. Adeerna haddee ninkii hooyo qabana ii sheeg naag kale ayuu qabay, warkiisa lamaba yeelayabo. Waa yahay, waxay tiri marka aniga mugdigaa ii bilowday, haddi iyo kow gaajo. Gurigii ninka umuu lahayn, kira ayay ahayd. Markuu noolaa isaga ayaa iska bixin jiray, markii uu dhintana iyaga ayaa ka bixinayay. Markii hooye ay dhimatay waxay ii soo dhejiyeen, annaga gurigan kiradiisa ma bixin karno, guri sare ayuu ahaa, guryahaas kale cariishka ee deg, wabilaahi towfiiq, meeshaasaa lagugu ogaanaya.
Waayahay bay tidhi, guri cariish ah ayaan kireystay oo aad raqiis u ah. Bishii koowaad qof kasta telefoon markaan u diro waa mashquulsanahay, ijaarka ha la ii soo diro. Markii dambe qof ayaa la ii soo diray, kii ugu weynaa ahaa. Wuxuu dhahay ijaarka bishan waa tanaa, wixii kale ka dambeeyo walaalay markaan xuraa tahay, ilmahan haddii aad hayn karin inugu soo wareeji, waxaan geynaynaa xerada agoomanka ayaan geynaynaa. Haddii adiga haysanaysidna magaalkaada ii sheeg, adiga ayaa kuu furan, anta xur, guurso, ilmahaaga korso. Saan miyaa wiisha igu yaray tiri, wadniya qaac i dhahay. Isla markii waxaan is idhi kuwan Ilaah baa ka weyn, Ilaahay baa uuntay, yaa maanta wixii ka bilowdo haba u baahanin, ilmahaaga shaqo u raadso. Waxay tiri meel kastaan raadiyey miis iyo waxyaabahaas inaan samaysto, miiskii lacag ayuu u baahan yahay lagu sameeyo, shopping inaan gataan rabay oo aan gadgado ayaan rabaa, shoppingkii wax imaalgeliye waan waayey tiri. Albaab kasta markaan qarqaraacayn way iga soo xirteen. Danta waxay igu kaliftay ilmo adeeradooda maalqabeeno ah inaan aniga dhagax aan jebiyo, in shaqaale aan noqdo, fuundi inaan la shaqeeyo, dhismayaasha ani aan ka shaqeeyo. Dhismayaasha markaan ka shaqaynayo subax dadka waxay ku wardinayaan, dadka waxay ku celcelinayaan, qaarkood naagaha, naago waxaa jiraan ilmo agoona haystaan, qaarkood ilmo aan agoon ahayn, maxog ayaa u xiran, qaarkood heesay dhegaystaan, qaarkoodna ii sheeg adi qur'aan ay dhegaystaan, qaarkoodna gabay Soomaali ayay dhegaystaan. Qofba waxbuu ku shaqaynayaa si hawshiisa ay ugu socoto, qofba waa si kale. Aniga Ilaahay carabkaygu wuxuu ku soo riday, horaanna uma kasaynin, gadaalna uma kasaynin, laakiinse markaas shaqada ani aan raadsanayo, shaqo markaan waayo oo la ii diido, waxaa qalbigay ku soo dhacay alxamdu lilaahi daa'iman sarmada, alxamdu lilaahi daa'iman sarmada. Wallahi waa jiboonaya ya. Gabadhii saasay dhahday, haddaan shaqaynaayo, shaqo haddaan helo sidii aan ku shaqaynayaa. Bas waa la i bartay, heer waxaan gaaray shaqada markii ma garanaysaaye mararka qaarkood qabiil aa la isku siiyaa, mararka qaarkoodna edebdaro ayaa la isku siiyaa. Ninkii injineerka markaan u tago ama ma garanaysaaye ninkan foremanka markaan u tago ama fundi haddaan u tago aan dhaho shaqo isii, shaqo maa lagu siinaa, isii waa ku siinaa lagu dhahaya. Gabdhaha badanaabo tii Ilaahay u naxariistay mooye, isii aan ku siiya ayay shaqo ku joogtaa bay tiri. Hadda aniga kashifkaas iyo barnaamijkaas kale ma galooyi, teeda un baan ka hadlayaa. Isii aan ku siiya waa ila fahantaa u malaynayaa. Ninkii fundiga ahaa, tuugga ahaa, edeb darnaa, Soomaali waay, fiiriya, Muslim buu sheeganayaa, ciyaaluu ka soo tegey, xaasuu ka soo tegey, gabar islaameed ilmo agoon haysato oo shaqo weydiisatay, isii waa ku siinaa ayuu leeyahay. Kama baqaaya miya? Ma oga miya macsiyadu inay dayn tahay? Haddii inta asaga qof yacni shaqo siiyey oo ii sheeg adiga macsiyo ku samaysto, in naagtiisa ayadana nin kale ku samaysanayso ma oga miya isaga? Gabadhiisa in nin kale ku samaynayo ma oga miya? Hadduu ogaan lahaa ma samayn lahayn, laakiin waa inuu ogeyn ayaa dhici kartaa. Hadda ka bacdi ogow, dad badan fuundiya ay dhegaystaa umalaynaya. Fuundiyow, fuundi, Ilaahay ka cabso, dacwada waa kaa gudanayaa maanta. Haddii isii aan ku siiye gabdhaha islaameed shaqo aad ku siinaysid, waa lagugu soo maqan yahay. Haddii hore aad u ahayd saas, ka towbadkeen. Haddii aadan ahaynna, gud gob baad tahay, gob baad tahay. Allah ilaah, gob baad tahay. Ilaah ha ku barakeeyo fi dunya walaakhira. Markii isii aan ku siiye la dhaho, ma dhehayso inta kob siibato bastariyow, ma dhehayso, ilaan ayadii ayaa maskiin ah, waxbay shaqay tuugsanaysaa. Laba jid mid unbaa u bannaan: inay siiso oo shaqadeeda la siiyo, iyo inay ka tagto ilmaheeda gaajo ay ku seexdaan. Waxay dooratay ma taqaannaa? Inay ka tagto ilmaheeda gaajo ay ku seexdaan ayay dooratay. Markay laabanayso waxay ku hadlaysaa, ay ku hadaaqaysaa, amaba ay ku dhawaaqaysaa, ay ku dikrinaysaa alxamdu lilaahi daa'iman sarmada. Qof saan dhahaayo inuu inaba khasaarayo maad u malaysaan adinka?
Ma khasaaraayo, wallaahi ma khasaaraayo. Ilaah baa mahad iska leh. Hadday shaqo hesho, alxamdu lilaah bay ku wardinaysay. Hadday shaqo weyso, alxamdu lilaah bay ku wardinaysay. Ilmaheeda maalina way u qadaysay, maalina way u quudaysay. Sidii ayay ahayd. Dikrigii markuu saas u batay, u batay, u batay, meel kasto ka batay, wax kasto la yidhi heblaayo sarmadan la yidhi. Maxaa dhacay ma taqaannaa? Ilaahay wax walba yeelo soo maaha, wax allaalo wuxuu rabo sooma sameeyo. Dameerkii shalay loo soo diray dhahayay kirada bishaan ugu dambaysa waa tanaa, wixii kale ka dambeeyo magaalkaada gal, ilmaha soo dhiib kula jaangeynina, haddii kalete adiga hayso dhahayay, ayaa maanta gurigeeda yimid. Gurigii waay asaga uu ku ogaa. Ma fiican tahay walaasheedii nabadaamo? Alxamdulilah. Gabar kartile inaad tahay ayaan maqalnay, ayaa inoo soo baxday. Markaan isfiirinay, waxaan go'aan ku gaarnay ilmihii in ma garanaysaa sidii hore biilkooda ay ugu socdaan, gurigii dad yacni maalinkii lagaa soo bixiyey lagugu celiyo, sidii maalinkaas lama degin, gurigaasaa lagugu celinayaa, xaggaa ilmahaaga lagugu ogaanayaa. Maxaan dhahaa marka aniga? Maya maan dhahayaa? Ila ilmaa iga baahan, isii aan ku siiya maan ku jiri karaa aniga? Waa maya. Waa ogolahay dhahday. Ilmihiinaba haddaadba haysanaysaan, haddaadba ogaanaysaan, shaqaalo waa idin ahaanaya bay tiri, ilmihiina waan idin korinayaa. Sidii ku soo baxday, qalbigeeda wax kale kuma jiro, laakiin dadkan waxbay damacsan yihiin. Ilaah baa ma garanaysaaye, yaa Ilaahay baa soo diray. Gabadhii dhismihii way ka hartay, biil ay qaadan jirtay laba jibaar ayaa la siiyaa. Alxamdu lilaahi daa'iman sarmadan inay ilowda maa u malaysaa? Maya. Saasay u fiirisaa lacagtii, biilkii. Alxamdu lilaahi daa'iman sarmada, ayadaa ii sheegtay. Lacagtii ayaan badbootinayaa bay tiri, waxba umaba arkabo. Ilaahaygii iisoo adeejiyey ayaan u mahadinayaa mar kasto. Sidaas le sidii loo ahaa laysugu ogaa. Akhyaaraa guriga timid, akhyaar ayaa guriga timid. La leeyahay yaa weligaaga ah? Weligayga qofku ugu soo sokeeyo waxa uu jiraa meel 1000 kilomitr uu jiro, waa Etoobiya. Meesha ugu soo sokaysa waa Etoobiya. Walaalkeed Etoobiya jiro, dad kale meesha kuma lahayn gabadhaas, laakiin kartideeda iyo kartida ay lahayd iyo allaheeda ayaa meesha ku hayay. Etoobiya ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi walaalow, ninka reerka ugu weynaa aniga waaye, gabadhii saan ahayd ayaan rabnaa in ma garanaysaa aan dumaalno, qofku dumaalayana waa aniga. Ayadana way ogolaatay. Marka hore ayada afti laga qaaday inaan ku dumaalaan rabaa. Wuxuu dhahay iga ogolow. Gabadhii uu qaban way la socotaa, wax oo hadhow lasburbursanaayo oo gurigii lasoo weerarayo ma aha, wax laysku og yahay waaye. Waxay tidhi waa ogolahay, ilaan markii horeba way rabtay, ayadaa dalbatay, hooyana way la rabtay, laakiinse waa la waayey mooho, hadda iyagiyaaba iskeeni mooho, way ogolaatay. Walaalkiyaa lala hadlay, $1,500 ayaa shirkad loo dhigay. Ninkan i guursanayay intaas igama bixinin bay tiri. Waxaa la ii aroosay sidii gabar. Allahu akbar. Guri waxaa la ii dhigay saddex shay, saddex shay mooho, jiif iyo fadhi iyo qado maa la dhahaa, ma aqaan, saddex shay lay dhahday, saas waa saa u malaynaya. Nolosha waxaan ku noolahay dhahday, ii sheeg adiga, yacni gabdhaha boqortooyada ay ku nool yihiin, habeen iyo maalin cilaanka igama dego. Waa la i guursaday, ninkii i guursadayna waa i jecel yahay, gabadhii uu qabana way i jeceshahay, ilmahaygana waa la jeclaaday, horaaba loo jeclaa. Habeen iyo maalin qul wallaahu axad allaahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad ayaa ninkii i qabay aan u akhriyaa bay tiri. Habeen kasta jimca ma aha kulaha, habeen kasto ma yacni habeenka jimcaha le ma aha kulaha, habeen kastaan u akhriyaa.
Anigoo weliba isaga u mahadinayo, kow Alla u mahadinayo, kabacdi ninkayga aan marnaba abaalkiisa aanan gudi karin aan u mahadinayo, kabacdi ninkaygii hore waaya kaas waa dhintay, iyo ninkan hadeertaan i qabo isagana abaalkiisa kama dhacayo. Qaladaadkii hore ay sameeyeen way iga masaxeen, buuggii yacni ooliyada amaba rinjiga ay ku dhibciyeen ama warqaddii rinjiga ay gaarsiiyeen way iga masaxeenoo warqad nadiif ah ayay ma garanaysaa iga dhigeen bay tiri. Sheekh Rimiyo, horumarka inaan horumarkan hadda aan ku jiro inaan gaaray, inaan ku gaaray ma u malaynayo ilaa dikrigii aan habeen iyo maalin aan ku heesi jiray moogay, mana dhaafiye tiri. Ilmahayga hadeertaan markay soo galayaan waa u bilaabayaa le alxamdu lilaahi, markaan dhaho daa'iman sarmada, hiblaayo sarmada. Qisadeeda meeshaas ayay ku dhammaatay. Dikrigan Ilaahay adigana Ilaahay u mahaday. Fiiriya, war xaq waaye bu Allah subxaanahu wa tacaala meeqa nimco ayuu ku siiyey, hal cudur ayuu kugu riday, waad mahadin la'dahay. Muddaad caafimaad qabtay, muddo yar ayaad ma garanaysaa xanuunsatay, Ilaahay baad u mahadin la'dahay. Cabuudda lagu siiyey fiiri, cilmiga iyo caqliga lagu siiyey fiiri. Ilaahay mar kasto in loo mahadiyo waaye. Waxaan soo xasuustay laba nin ayaa hadda ka hor iska hor timid. Waxay isdhaheen, niyow ii waran bal xaaladda ka waran. Niyow waa fiicane alxamdulilah. Kii kale waaya, haddaan wax helno Ilaahan u shukrinaa, haddaan weynina waa sabarnaa. Sida laga rabo mu'minka saas waaye. Kii waa soo booday, wuxuu dhahay, niyahow eeyaheena xaalkooda layba sheegaysaaye, eeyaheena magaalada joogaan xaalkooda camal layba tihiinbe. Haye eeyihiina waa sidee? Markaan wax siino way cunaan, markaan wax siin weynana ma qayqayliyaan ee way iska aamusaan. Eeyaheena xaalkeed waaye. Haye idinka marka xaaladiina waa sidee? Aa la dhaha marka kana hadlaayo, idinka xaaladiina waa sidee? Markaasaa wuxuu dhahay, anaga Ilaahay hadduu noo nimceeyo waa ku shukrinaa, hadduu Allah subxaanahu hadduu Ilaahay waxna siiyo waa ku shukrinaa, hadduu Ilaahay wax noo diidana waa ku shukrinaa. Labada tokab waa shukrinaa. Heblaayo sarmada mar kasta Ilaahay ku shukrinaysay, si aan ku sii la dhahay ayay Ilaahay ku shukrinaysay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, maxaa yeelay mugdi ayaa soo galooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.